Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiina Live Transfer Update ayaad ku maqli doontaan. Dhanka suuqa ayaana diiradda saari doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay ayaan isku tutuuri doonaa. Fadlan haddii aad cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Suuqa ayaan hore usii gudageli doonaa maadaama bishii Janaayo lagu guda jiro. Xan weyn oo dhanka suuqa ayaa jirto maalmahan. Waxa waaye update maan ahayn caawa, marka xilli hore ayaaba shaqada ka yimid. Marka waxyaabaha ugu dambeeya dhanka suuqa ayaan isla koobi doonaa. Dhanka Arsenal aynu fiirino. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay waa haddii horyaal ay rabto kooxdaani, waa inay suuqgal weyn ay sameysaa. Arsenal meelaha ay ka dhiman tahay, shabakada The Sun ayaana maqaalkan noo soo koobtay, ayaana kasoo xiganaynaa. Arsenal tan iyo 2003, 2004 haddii ay dooneyso inay Premier League ku guuleystaan, waxaa lagu leeyahay waa in ay bishani wax isku dayaan ee ciyaartoy ay keensadaan, sababtoo ah dhanka weeraryahan dhammaystiran ma haystaan Arsenal. Havertz iyo Jesus iska haystaa oo marna la iska maqnaana, marna gool lawaanayo. Garabkan waynu ognaa Bukayo Saka, ninka ugu muhiimsan inuu yahay Arsenal, dhaawac muddo 2 bilood in uu ka maqan yahay. Marka Arsenal waa inay iska xaliyaan ayaa lagu leeyahay dhanka weerarka iyo dhanka garbaha bishan Janaayo inta lagu guda jiro. Haddii ay taas ay sameynayso, Arsenal mar kale ayay ooyi doontaa ama ay dhici doontaa ayaa lagu leeyahay kooxdani in ay horyaal ay weyso, sababtoo ah labadii san ugu dambeysay horyaal ayay ku tartamayeen oo City ayay la tartamayeen, sanadkan Liverpool ayayna tartan ugu jiraan. Marka Arsenal fariin cad ayaana loo diray. Waxaa lagu leeyahay ninkii Isak ahaa iyo Matheus Cunha, Lookman iyo Williams, afartan ciyaartooy waa laba garab iyo laba noowa, afartooda laba ka mid ah waa inay Arsenal ay ku qarash gareeyaan ayaa lagu leeyahay si horyaalka ay ugu tartamaan haddii ay doonayaan waa horyaal Arsenal. Haddii kale waxaa lagu leeyahay kooxdani meesha waxba kuma hayso. Haddii ay dhacdo marka Arsenal inay ciyaartooydan laba ka mid ah ay la soo wareegaan, sidee ay shaxdeeda noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee The Gunners? Shabakada The Sun ayaana maqaalkani kasoo xiganay. Difaacyada waa iska macruuf, waa u jeediin macal goolahayaha, qadka dhexna waa sidoo kale, laakiin weerarka Williams iyo Isak ayay noqon doonaan. Marka Arsenal labadan haddii heli lahaayena ee Arsenal horyaalka mar hore ayayba meel loo dhigi lahaa, laakiin Arsenal lahaa shaqo ma rabto, lacago badan ayay meelo aan loo baahnayn ay lacago ku bixiyaan, laakiin meesha loo baahan yahay dhanka weeryahanka Arsenal ma doonaysa inay soo iibsadaan. Mar kale Arteta waynu arki doonaa haddii suuqani uu ka faa'iideysan doono iyo haddii uu ku guuldareysan doono, waqtiga ayaan u deyn doonaaye arrinkani. Taageera Arsenal, aragtidiina ka dhiibtaa. Arsenal haddii labadan ay kusoo biiraan, xaaladeeda sidee noqon doontaa? Horyaal ma qaadi kartaa? Waa haddii Arsenal ay serious ka tahay waa, laakiin haddii Arsenal iska barangi ee tahayna, koley mar kale ayay dhici doontaa ayaana lili leeyahay in aad horyaal wey doontaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka transferka ayaan weli ku jirnaaye, Manchester United ayaa xiise gaara u muujinayso weeryaanka qaab ciyaareedka fiican ku qaadanaya kooxda Brentford, ninka lagu magacaabo Brian Mbeumo. Ciyaaryahankani kooxaha Premier League il gaar ayay ku hayaan. Manchester United ayaa iyadana kusoo biirtay tartanka, waxayna doonaysaa inay bixiso 50 milyan ciyaaryahankani lagu burburin karo, maadaama Manchester United la leeyahay Rashfordna waa uu ka tegi karaa. Marka United ciyaaryahankani ayay il gaar ku hayaan, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa diyaar u ah inay kula tartanto dhowr kooxood ee ku jirto Newcastle, Chelsea, Manchester City, United. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdulkadir Konsokov. Ciyaaryahankan waa la isla arkay, haddana waxaa wakiil u ah ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, waxaana la leeyahay Real Madridna liiska ayay ku darsadeen ciyaaryahankani iyo xagaaga dambe ayayna ku tartami doonaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester City ayaana la leeyahay in ay heli karaan Dani Olmo, waa haddii ay isku dayaan bishan Janaayo ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah cilaaqaad wanaagsan ayaa kala dhexeeya Barcelona iyo macalin Pep Guardiola. Maadaama Olmo uu jecel yahay Barcelona inuu sii joogo, haddana kooxda Manchester City waxaa lagu leeyahay inay la soo wareegto xiddigan qadka dhexe waxaa ka caawin kara Pep Guardiola oo kooxdiisa cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo, maadaama ciyaaryahankani uusan ka qayb noqon doonin inta ka dhiman seasonkani. Waxaa laga yaabaa seasonka dambe Barcelona inay soo celiyaan, laga yaaba inay amaah kooxda Manchester City ay ku siiyaan kooxda Barcelona, maadaama Barcelona ciyaaryahankan uu ciyaari karin. City inay amaah 6 bilood ugu dambeysay inuu ku ciyaaro waa laga yaabaa, waa haddii Pep Guardiola arrinkani uu gadaal ka riixa ayaana la leeyahay. Bal aragtiina kadib taageera Manchester City, ciyaaryahankan haddii aad heli leedeen 60 bilood ma ku shaqaysan kartaan? Bal aragtidiina kadibta, Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal ayaa labadaba kooxood awood u leh in ay la soo wareegaan ciyaaryahanka Alexander Isak oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 150 milyan ayayna ku qiimeynaysaa kooxda Newcastle, waa haddii ay fasaxaan ciyaaryahanka. Waa la isla.
La arkay ciyaaryahankani Bluesna ilgaar ay ku hayaan, Arsenalna baadigoob ayayna ugu jiraan. Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa iyadan xiiseynaysa weeryahanka kooxda Blues aan waqtiga fiican ku haysan Christopher Nkunku, waxayna doonayaan ciyaaryahanka inay dib ugu soo celiyaan gagada Parc des Princes, maadaama ciyaaryahankan hore uu ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Paris. 2019kii ayuuna ka tagay, RB Leipzig ayuuna ku biiray, meeshaas ayuu bandhig fiican ku sameeyey, Blues ayuuna u yimid, dhaawac ayaana waqtigiisa ninkan haray, inkastoo seasonkani bandhigiisa uu fiican, laakiin Paris ayaana diyaar u ah inay dib u soo celiyaan. Ben Jacobs ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa doonayso markaani in waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cunha, Matheus Cunha, oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikkel Damsgaard oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brentford. Labadan ciidig ayay baadigoob ugu jirtaa Arsenal. Suuqan Janaayo ayayna isku dayi doonaan in ay soo qaataan. Waa qad dhexe oo dhanka garbaha iyo dhanka weerarka ciyaari karo, waa qad dhexe Damsgaard, halka Cunhana dhanka weerarka asigana uu yahay. Marka labadan ciyaartooy Arsenal isku dayi doontaa bishan Janaayo, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, kaasoo keliya kooxdan kusoo biiray xagaagan oo kaga yimid Aston Villa, ayaa diiradda u saaran laba kooxood oo Premier League. Macnaha mar kale inuu Premier League kusoo laabta ayaa laga yaabaa, maadaama doorkiisa Juventus uu ninkani gabay, waxaana lagu leeyahay uu kusoo laaban doonaa Premier League, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay iska iibiyaan difaaca bidix reer Spain ninka lagu magacaabo Alejandro Balde. Haddii dalab gaaraya lacag 55 milyan oo euro hadduu ugu yimaado, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa iska fasixi doonaan, sababtoo ah Barcelona lacaga ayayna u baahan yihiin inay qasnadooda ay kusoo laabato. Ciyaaryahankan haddii lacag intaas la eg ee helaana, Barcelona way ku shiidbaxayaan ayaana la leeyahay, sida El Nacional ay soo warinayso. Markani waxaynu eegi doonaa wararka caadiga ah ayaana fiiri doonaa transferka inta ugu muhiimsan. Intaas ayayna ahaayeen sheekooyinka kale kubadda cagta. Haddii aynu fiirino rasmi, David Alaba ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli ugu dambeyn ninkani waqtigiisii dheeraa dhaawac kaga maqnaa dhanka muruqa ilaa dhanka anqowga, ninkani gebi ahaanba waa uu usoo dhamaatay. Hadda waxaa la leeyahay toddobaadka Super Cupka inay ciyaarayaan ayaan u malaynayaa Real Madrid toddobaadka soo aadan. Ninkani diyaar ayuuna u yahay, muddo ayuuna garoomada ka maqnaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay arrin waxaa ujeeda oo transfer ah. Waxaa lagu leeyahay dhanka Fabrizio Romano ayaan ugu jeedaa, dhaqdhaqaaq ayaana laga sameynayaa arrinka Rashford ayaana uu leeyahay, sababtoo ah Borussia Dortmund, AC Milan labadaba ayaa wax ka weydiiyey in ciyaaryahankani heshiisyo iyo waxyaabo lamid ah in ay la gaaraan way qorsheynayaan ayaa lagu leeyahay, xilli xitaa Galatasaray ay qayb ka tahay, inkastoo Rashford uusan dooneynin shanta horyaal ugu waaweyn in uu ka dhex baxo. Haddii Premier League uu ka tagayo, Spain ama Talyaani ama meelahan Faransiiska iyo Jarmal, meelahaas meel ka dheer ma doonayo in uu qabto. Marka labadani kooxood ayaan ilgaar ku hayaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Slot ahaa ayaa shir jira eed qabtay, wuxuu ka hadlay ama wax laga weydiiyey saxiixda bishan Janaayo Liverpool haddii ay sameynayaan in kale. Intaan hadalkaas u gudagelin arrinkii, waxaan fiirin doonaa oo Trent Alexander Arnold oo ninkani waxyaaba uu ka dhaha. Arnold wuxuu leeyahay dhammaanteen horta waa niyo jabsana qaab ciyaareedkii aan kusoo bandhignay kulankii Manchester United. Ciyaaryahankani waa ciyaaryahan fiican ayuuna leeyahay, laakiin ciyaartaas markii loo eego aad bay ugu xumeyd ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Qaarkeena kaleetana wuxuu leeyahay ma aanan helin ayuuna leeyahay ciyaartii ugu fiicneed, macnaha ciyaartooyda kale ma aysan helin xitaa ciyaarta ugu fiicneed. Arnoldna kuwaas ayuu qayb ka ahaa, laakiin dhammaanteen ayaa wada xumeen ayuuna leeyahay Arne Slot. Ciyaaryahankiisana si gaar ayuuna u difaacay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay saxiix haddii sameynaya in kale. Mar walbo waxaa fiirisa ayuuna leeyahay suuqa, haddii fursad suuqa uu ka jiro kolley waan soo qaadanaynaa ayuu ka wadaa. Kooxdani wuxuu leeyahay mar walbo way isku daydaa in saxiix waxyaabo lamid ah lala xiriir, laakiin wuxuu leeyahay kooxdeena waa kuwa ku sugan kuwa wanaagsan, ciyaartooy wanaagsan. Nasiib daro wuxuu leeyahay Joe Gomez ayaa dhaawac nooga maqan, laakiin dhawaan ayuu soo laaban doonaa ayuuna leeyahay ama isbuucyada kadib, laakiin dhammaan ciyaartooydeyda wuxuu leeyahay mudnaanta iyaga ayaa ii saaran, macnaha kalsooni ayaana ku qabaa ayuuna leeyahay Slot oo ciyaartooydiisa aad u garab istaagay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, ninkii Rodri ahaa ayaa sheegay in uu diyaar u yahay kusoo laabashada garoomada inta uusan dhammaanin xil ciyaareedkani ayuuna leeyahay 2024 2025. Waan garanayaa nafteeda, waxaan ahay qof si fiican usoo kabanaya ayuuna leeyahay oo leh maskax wanaagsan. Arrinta wuxuu Leeyahay waa muhiim in aan soo kabashadeeda aan ku dadaal ayuun leeyahay. Marka inta aysan dhammaanin seasonkani waan kusoo laabanaya kooxdeena, waan caawinaya ayuuna leeyahay ciyaaryahan Rodri, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay kooxdani ma noqon doontaa haddii Carabao Cup ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Liverpool, ma noqon doontaa kooxdii ugu horeysay back to back Carabao Cup ku guuleysato tani iyo kooxda Manchester City? Man City ayaa ugu dambeysay sanadii ugu dambeeyay, 10kii sano ugu dambeysay kooxaha ku guuleystay waa kana Man City oo afar tiro shan jeer ku guuleysatay, United laba jeer, Chelsea hal jeer iyo Liverpool oo sanadka ugu dambeeyay iyada ay ku guuleysatay. Marka koox in ay 2 sano isku xigta qaado Man City ayaa ugu dambeysay 2020, 2021. Wixii intaa ka dambeeyay ma aysan dhicin. Liverpool marka ma sameyn doontaa ayaana la leeyahay, inkastoo kooxo dhib badan ee meeshan ay ku jiraan Tottenham ee laba kulan la ciyaaraysa, Arsenal iyo Newcastle ay qayb ka yihiin. Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa, bal aragtidin kaliibtanta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.